Waa tahay, dhubuqdhubuq hore baa la yidhi, dhabanahays dambe ayay leedahay. Soo dhowaada, nabadgelyo iyo naxariisiba korkiina ha ahaato. Xogihii u dambeeyey ee ku saabsan halkaas iyo magaalada Caabuduwaaq, waana xog degdega ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Ugu dambeyn, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanteeda ka baxday halkaas iyo magaalada Caabuduwaaq, walowba musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Shuluq uu doonayay inuu halkaas uu ku soo bandhigo musharaxnimadiisa. Haddaba bal xogtii u dambeysay iyo ciidamo gebi ahaanba la wareega magaalada ayaan doonaya inaan xogtaas oo tafatiran aan si toosa aan idinla wadaago, labada ciidan, labada musharax ee kala wata iyo weliba xaaladdu halka ay maraso. Waa xog muhiima, welibana u baahan inaad adiguna aada ogaatid. Xogtiina labaadna waxa ay ku saabsan tahay taliska guud ee ciidamada dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa gacanta ku dhigay 1117 dhalo oo khamriya iyo weliba nimankii maandooriyaashaas waday gacanta ku hayay. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Laba ciidan ayaa isku fara saaray gudaha magaalada Caabuduwaaq, labada ciidan oo kala taageeraya dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Galmudug. Xaaladdu halkii u adkeyd ayay maraysaa, si toosa ayaa la isugu badheeray. Haddii markii hore geed la isugu soo gabanayay, maanta si toosa ayay iskeensi ayay u dhacday. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Liibaan Shuluq oo aad wada garanaysaan, waa ninka halkan idinka muuqda, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa doonaya in uu ku qabsado isla gudaha magaalada Caabuduwaaq xafladiisii musharaxnimada. Hase ahaatee, maxaa dhacay? Iska horimaad ayaa ka dhacay halkaas, ciidamo kala taabacsan dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba ciidamo taageersan Liibaan Shuluq oo ay gadaal ay kasoo riixayso Villa Soomaaliya. Horey waxaan idinla wadaagay xog ka timi reer Caabuduwaaq, shacabkooda, madaxdooda, mas-uuliyiintooda, cuqaashooda iyo weliba waxgaradkooda, iyaga oo sheegay inaysan marnaba macquul ahayn in deegaanadan ay wax doorasho ah ay ka dhacaan. Si toosa oo cad oo badheera ayay waxooda u qirteen una sheegeen. Hase ahaatee, Liibaan Shuluq ayaa doonaya inuu ka dhex faa'iidaysto, isaga oo doonaya inuu xaflad musharaxnimadiisa iyo macnaha khaamraamtiisa inuu ku qabsado. Hal mar keliya ayaa waxa ay ku war heleen habeennimadii xalayta ahayd weerar afarta beenajiho lagaga keenay. Korontadii baa laga jaray oo biyihii baa laga jaray, wax walba oo hoteelkaas uu lahaa ayaa gebi ahaanba banad la saaray, oo weliba si toos ayaa isweer looga qabtay. Waa marka iska horimaadku uu dhacayo ciidamo taabacsan Liibaan Shuluq iyo weliba ciidamo taageersan halkaas iyo dowlad goboleedka Galmudug. Daraata ayay ahayd markii wasiirka warfaafinta Galmudug uu si toosa isaguna u sheegay in deegaanadan aysan wax doorasho ah aysan ka dhici doonin, taas oo ay maamulayso madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay in madaxda maamulka Galmudug iyagu ay xaq u leeyihiin xilliga ay dhacayso doorashadu, qaabka loo soo xulaya dadka iyo weliba sidii ay wax u dhacayaan oo dhan. Laakiin waxaa la sii raaciyey, Galmudug ma ah baa layidhi Koonfur Galbeed, welibana way ka adag tahay. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Caabuduwaaq ayaan ahayn mid la saadaalin karo. Waxaa ku sugan gudaheeda in ka badan 100 gaadiidka dagaalka oo ay weliba iska leeyihiin dadka deegaanka. Dowladi ma leh, ciidamo dowladeed ma leh, cid kalaan lahayn, maamul baan lahayn. Reer Caabuduwaaq ayaa iskale. In ka badan 100 gaadiidka dagaalka ah ayaa lasoo bandhigay, welibana dholatus ahaan iyo fariin ay diraso loona dirayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, ahna si hayaa xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa wadata Liibaan Shuluq, doonaysana inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, halka Qorqoorna difaaci u dambeeya uu xidhay, cid kastaana uu la hadlay, beel kasta oo weliba ku sugan ama ka tirsan dowlad goboleedka Galmudugna iyagana si toosa ayuu shirar gooni gooniya ula yeeshay iyo weliba mid jamacaba. Haddaba xaaladaas mid la saadaalin kara ma aha, mar haddiiba sanaaduuqdii la diiday, mar haddiiba la yidhi wax doorasho ah oo meesha ka dhacasa haba yaraatee ma jirto. Waxa meesha ka cad, Liibaan Shuluq waa loo soo tuubaraacayaa maahaane, filada ayaa u soo tuubaraacsa maahaane, meesha waxaa isku haya Qoorqoor iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo ka socda halkaas iyo Villa Soomaaliya. Waa la ogyahay saaxiibtinimada wada shaqaynta soo dhex martay isaga iyo Qoorqoor.
Laakiinse haddii aad maqli jirtay labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa ayay ku colooba. Runtii markii hore xaqdarro ayaa laisku watay, been iyo balaayo ayaa laisku watay, laakiin maanta runtii dhabta ahayd ayay timi, waana sababta keentay in si toosa loogu kala dareero. Haddaba waxaynu eegi doonaa jawaabta ay ka bixisa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama xafladii Liibaan Shuluq ee la doonayay qarashka badan la galay gebi ahaanba lagu kala kiciyey, welibana rasaasta noolnool loo isticmaalay, sidaasna uu shirkaasi uu ku soo xidhmay. Waa tahay, xogteena labaadna waxay ku saabsan tahay caasimada dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan taliska guud ee ciidamada booliska. Waxay gacanta ku dhigeen in ka badan 1117 dhala ah. Haddaba sidee ayaa loo qabtay? Bal iyadana aan idinka dabageeyo. Ciidanka booliska qaybta gobolka Sool ee dowladda Waqooyi Bari ayaa burburisay 1117 dhalo oo khamri ah, kuwaas oo lagu soo qabtay howlgallo ka fuliyey gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba deegaano ka baxsan isla caasimadda. Sidoo kale maxkamadda gobolka Sool ayaa 3 sano oo xabsi ah ku xukuntay saddex eedaysane oo lagu helay inay ku lug lahaayeen soo gelinta iyo weliba ka ganacsiga khamriga ama maandooriyahaba. Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka iyo weliba maxkamadda ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu ciribtirayo maandooriyaha iyo weliba falalka lidka ku ah amniga iyo weliba anshaxa bulshada. Waa tahay, waa ciidamada laamaha ammaanka, gaar ahaan taliska booliska dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen saddex nin iyo weliba 1117 dhala ah oo weliba alaabtii kululeeda ama alaabtii faqiiriinta ee khamriga ahayd. Waxay sheegeen inay in muddo ahba ay ku raad joogeen, xogtiisana ay hayeen, ugu dambeynse uu si toosa usoo bannaan baxay. Hase ahaatee markii dambe ayaa gacanta lagu dhigay isaga iyo laba nin oo kale. Waa saddex nin weeye, saddexdood waa la qabtay. Laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya halkaasiyo dowladda Waqooyi Bari. Waa tahay, maxkamad ayaa la saaray oo la geeyey, waana la xukumay. Waxaa lagu xukumay 3 sano oo xadhiga. Saddexdoodiiba 3 sano oo xadhiga ayaa si toosa loogu xukumay. Haddaba nimankan la xukumay ayaa lagu helay laguna dhigay gacmaha intaas oo dhalooyina, intaas oo khamriya oo ay si kotorbaan ahaana ay u soo geliyeen dalka. Hase ahaatee warbixinta ama xogta oo ay heleen qaybta sirdoonka ayaa iyaguna howl fududeeyey, isla markiina gacanta ayaa si toosa loogu soo dhigay. Waa tahay, bal in yar aynu dul istaagno halkaas, maadaama saraakiishu ay sheegeen in saddexdii ninba la qabtay, maxkamadda la geeyey, laguna xukumay xabsi min 3 sano ayaa si toosa loogu xukumay. Waa tahay, haddaba 3da sano ee lagu xukumay ma dhamaysanayaan? Ma la soo daynayaan? Ma 5 bilood bay xidhnaanayaan? Ma 3 bilood bay xidhnaanayaan? Ma sanad bay xidhnaanayaan? Mise bisha u horeysaba waa la soo daynaya? Waxaan ku talin lahaa in nimankan xukunkooda ay dhammaystaan. Soo 3 sano laguma xukumin? Ha dhammaystaan ee faraha ka qaad, ama ha ku dhex dhintaan, ama iyaga uunba hadhowto ka shallayn doona, welibana toobad keeni doona, sababtoo ah saddexda nin gaangistarayaal bay ahaayeen. Waxa ayna ahaayeen weliba saddexdii nin ee soo gelin jiray khamriga ama maandooriye kasta isla gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Mar haddii ay soo gasho waxaana ay ku faafaan magaalada, sida looga saaro way adag tahay. Haddaba haddii mid kasta oo gacanta lagu dhigo xukunkiisa uu dhammaysanayo, uu laasanayo, ama 3 sano ha ahaato ama 10 sano ha ahaato, intii ay doontaba ha noqoto, haddii uu dhammaysanayo qofku oo uu si toosa oo dacada u dhammaysanayo, runtii wax walba sidii loogu talagalay ayay noqon lahaayeen. Laakiinse waxaynu aragnay dad lasoo qabanayo, la xidhayo, 2 bilood kadibna la sii daynayo ama xorriyadiisii uu dib helayo. Bal haddaba daawad, adigana maxay kula tahay? Fikirkaaga saliimka ah waa noo muhiim. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.